Waa daqiiqo xasaasiya oo go'aaminaya in dhaqaalaha adduunku burburo iyo in gacanka hadalka Bariga Dhexe la joojiyo oo lasoo afjaro. Gantaaladu weli cirka Bayruut waa ay ka sharqamayaan, badduna qarkaaba ay u saaran tahay inay sii xiranto. Miis weyn oo aayaha dunida looga hadlayo ayaa yaala dalka Switzerland, halkaas oo dhinacyo kala duwan ay ku loolamayaan. Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, laba xubnood oo kale oo uu ka mid yahay wiilka sodoga uu yahay Trump ayaa jooga. Iiraanna waxaa matalaya jenaraalada iyo diblomaasiyiinteeda ugu adag ee kulamada. Waa is arag ay kusan ku jirin wax kalsooni oo dhinacyada, balse ay baahi iyo dana dhaqaale isugu keenayaan laba cadow oo 40kii sane ee lasoo dhaafay si weyn isku horfadhiyey iskuna diidanaa arrimaha dalka Iiraan. Xilli xiisadaha Bariga Dhexe ay marayaan heerkii ugu sarreeyey, indhaha caalamku waxay si weyn ugu jeedaan dalka Switzerland, halkaa oo ay ka bilaabanayaan wareeg cusub oo wadahadallo xasaasiya u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Kulanka waxaa garwadeenka mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socdaa labada dhinac, wuxuuna ku beegmayaa xilli isku dhex xooggan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah uu gudaha Lubnaan ka furan yahay, taas oo si weyn halis u gelinaysa dadaalada nabdeed iyo hanaanka xasilinta gobolka, gaar ahaan isu socodka ganacsiga badda ee marinka istaraatiijiga ee Hormasa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xogta ay warbaahintu tabinaya ee kulanka, qodobada udhexaadka waa miiska wadaxaajoodyada, danaha qarsoon iyo kuwa muuqda ee labada daraf, shakiga qootada dheer ee u dhexeeya darafyada, gaar ahaan xiisada marinka, saameynta dagaalka Lubnaan iyo weliba sidoo kale tanaasulaadka ay suurtagal tahay inayna aqbarasho si heshiiskama dambaysta dhinacyadu ay u gaaraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo xogaha ku lamaansanna. Sida ay qorayaan warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha Iiraan, waxaa si weyn loo xaqiijiyay in wejigii ugu dambeeyay ee wadahadallada diblomaasiyadeed uu ka furmaya dalka Switzerland. Safarka dhinaca Maraykanka waxaa wafuudooda hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ay weheliyaan ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan mandiqada iyo weliba sidoo kale Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dibudhaca ku yimid bixitaanka madaxweynaha Maraykanka oo markii hore uu qorshaysnaa inuu baxo habeenkii Khamiistii, balse dib u dhacay maalin iyo dheeraad. Arrintaasi waxay abuurtay shaki iyo hubanti la'aan bilowgii hore ku aadanayd in wadahadalladu ay sii socon doonaan. Dowladda Iiraan warbaahinta dhankeeda waxay xaqiijiseen wafdigooda uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Bagaar Glef oo ah afhayeenka baarlamaanka ee dalka Iiraan, ahaana sargaalkii hogaaminaya wadaxaajoodyadii hore, waxa uu gaaray Switzerland. Sidoo kale afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Bageti ayaa isna ka mid ah xubnaha kala duwan ee halkaa tegey. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji isagu madasha kama maqnaa. Waxa uu warbaahinta u sheegay afhayeenku ujeeddada ugu weyn ee safarkoodu yahay dabagalka fulinta ballanqaadyadii labada dhinac, taasoo muujinaysa in Iiraan xoogga ay saarayso in Maraykanku uu fuliyo qodobadii hore loogu heshiiyey inta aan loo gudbin wejiga cusuba. Warbaahintu waxay kaloo diiradda saaraysaa kaalinta dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah. Bakistan ayaa shaacisay inay dirtay wafdi isugu jira ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu hogaaminaya Shehbaz Shariif iyo taliyaha ciidamada Field Marshal Sayid Aziim Muniir. Sidoo kale wafdi Qatar ka socda ayaa qayb ka ah kulamada, taasoo xoojinaysa culayska diblomaasiyadeed ee labada dhinacba lagu saaraya inay gaaraan heshiiska madambaysa. Miiska qodobada iyo ajandaha wadaxaajoodyada. Qodobada udubdhexaadka u ah wadahadalladu waa kuwo xambaarsan heshiis hordhaca oo horey loo gaaray iyo arrimo waaweyn oo weli xal sugaya. Kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah fulinta heshiiska hordhaca ee xabajoojinta 60-ka maalmood. Kulanku waxa uu daba socdaa heshiiska hordhaca ee horey loo saxay toddobaadkii hore. Heshiisku waxa uu dhigayay 60 maalmood oo xabajoojin soconaysa ah in go'aanka madambaysta dagaalka laga gaaro. Qaadista go'doominta iyo cunaqabataynta badda. Maraykanku waxa uu ballan qaaday inuu soo afjarayo go'doomintii uu ku hayay dekedaha Iiraan, waana fuliyey, wuxuuna si kumeel gaara u qaadaya sidoo kale cunaqabataynta saaran dhoofinta shidaalka. Miiska waxaa saaran sidii Iiraan loogu fasixi lahaa hantideedii la fariisiyey ee ku xayran daafaha caalamka. 12 bilyan oo dollar sanduuq ay ku jirto ama akoon xisaabeed ay ku socoto ayaa la filayaa in si fudud looga qaado cunaqabataynta si lacagahan loogu diro gudaha dalka Iiraan, iyadoo ay fududaynayso dowladda Maraykanka. Barnaamijka nukleerka Iiraan, tani waa qodobka ugu adag ee miiska saaran. Inkasta oo heshiis yaryar oo hore socda la gaaray, haddana waxaa laga yeelaya barnaamijka nukleerka iyo kaydka uraniumta Iiraan ee la hodmiyey ayaa ah ubucda wadahadallada wejiga xiga, taasoo ah midda ugu ballaaran ee hadda doodeedu ay socoto. Marinka Hormuz, in gaadiidka dhaqdhaqaaqu ay maraan. Iiraan dhankeeda waxaa looga fadhiyaa inay ballan qaado in isu socodka maraakiibta ganacsiga adduunka ee marinka uu noqdo mid xora, kaasoo marin muhiima u ah shidaalka iyo gaaska adduunka ee isaga kala gooshaya. Laakiin shalayto Iiraan mar kale waxay ku dhawaaqday inay halkan xirtay sabab la xiriirta Israel inay weli sii wado duqiimaha Bayruuta. Arrinta Lubnaan waxaa ka mid ah sidii loo gaari lahaa xabajoojin waarta oo ka dhalata dalkaas.
Taasoo u dhaxaynaysa Israa'iil iyo Xisbullah. Inkasta oo si toosa aysan wadahadalka uga qaybgalayn, haddana masiirkooda halkan ayaa laba dhinac oo kala duwan ay jaangoynayaan. Wafdiga Israa'iil qayb kama aha, laakiin waxa ay qoortooda ku xiran tahay dhinaca Trump oo aysan hadda isjeclayn. Muhiimadda ay wadahadalladu labada dhinacba u leeyihiin. Is araggan waxa uu xambaarsan yahay muhiimad istaraatiijiyadeed, dhaqaale iyo siyaasadeed oo aada u weyn, taasoo ku qototo baahiyaha kala duwan ee Iiraan iyo Maraykanku ay leeyihiin. Maraykanku waxa uu heshiiska u arkaa mid la gaaraya dhinaca Iiraan, mid xasilin kara mandiqada Bariga Dhexe, hoos u dhigi kara halista Iiraan inay samaysato hub nukleera, iyo tan ugu muhiimsan in la damaanad qaado in maraakiibta shidaalku aysan sinaba dhibaato ugula kulmayn marinka Hormuz. Guul diblomaasiyadeed oo halkan laga gaaro waxay dhibco siyaasadeed u tahay Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa MAGA oo baadi goobaya in la helo kama dambaysta midtermka doorashada loo yaqaano inay ka badbaadaan. Dhinaca Iiraan, dhaqaalaheeda ayaa sanado badan daala dhacaya cunaqabatayn caalamiya. Muhiimadda koobaadna waa inay dib u hesho suuqyada caalamka, inay u iibgeyso shidaalkeeda iyo in loo fasaxo balaayiin dollar oo hantideeda xayiran. Tani waxa ay Tehraan u sahlaysaa inay maarayso cadaadiska gudaha iyo baahiyaha dhaqaale ee kooxaha ay taageerto ee mandiqada ku firiirsan. Shakiga iyo qalsaasaha kalsooni darrada ee dhinacyadu ay kala qabaan waa mid sarreeya. Inkastoo ay is hor fadhiyaan, wada hadlayaan, haddana kalsoonida u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan waa mid eber ku dhow. Shakiga ayaana ahaa caqabada ugu weyn ee hortaagan heshiis waara oo dhaba. Sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, waxay Tehraan doonaysaa inay aragto tallaabooyin wax ku oola inta aysan gelin heshiiska madambaysa, waxayna cabsi ka qabtaa in Maraykanku uu dib uga baxo ballamaha sida dhacday waqtiyii hore. Afhayeenku wuxuu si cad u sheegay in heshiiska kama dambaysta laga wada xaajoon doono oo keliya marka Iiraan rumaysato in Maraykanku uu fulinayo qaybtiisa heshiiska hordhaca, sida qaadista cunaqabataynta, furitaanka dekedaha iyo meelmarinta fasaxidda dhaqaalaha ugu horeeya. Maraykanku waxa uu isna shaki ka qabaa daacadnimada Iiraan ee ku aadan barnaamijkeeda nukleerka. Waxaa jira walaac weyn oo laga qabo in Iiraan ay waqti dhuminayso si ay u horumariso kaydka uraniumkeeda ee heerka hubka dhammaystirana si loo gaaro. Maraykanku ma hubo sidoo kale awoodda Iiraan ay u leedahay ama daacadnimadeeda inay xakamayso garabyadeeda hubaysan ee gobolka, gaar ahaana Xisbullah, si loo gaaro xasilooni buuxda oo waarta kama dambaysana. Waana halka ugu badan ee dhinacyada kalsoonidooda oo dhan ay ku burburayso. Xiridii u dambeysay ee marinka Hormuz iyo xiisadda badda. Isbeddelkii ugu halista badnaa ee dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa khilaafka ka taagan marinka Hormuz. Sabtidii, dowladda Iiraan ayaa si fagaara ugu dhawaaqday inay xidhaysa marinka, iyadoo arrinta ku sababaysay dagaalka joogtada iyo duqeymaha ka socda Lubnaan. Marinku waa halbowlaha dhaqaalaha caalamka, waxaana mara boqolkiiba tiro aad u badan oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska adduunka laga isticmaalayo. Si kasta ahaatee, tallaabada ay Iiraan ku dhawaaqday waxaa si kulul u beeniyey taliska militariga Maraykanka, waxaana caddeeyeen in socodka badda iyo dhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee Hormuz uu si caadiya u socdo, waxayna ku doodeen inaanaysan maamulin hadda marinkaas. Ismaandhaafku waxa uu muujinayaa in xitaa marka laga hadlayo miiska wadaxaajoodada, labada dhinac ay badda dhexdeeda ku muujinayaan awood sheegasho iyo loolan dhinaca xakamaynta biyaha istaraatiijiga, taasoo horseedi karta isku dhac lama filaana oo fashiliya wadahadallada ay dhinacyadu hadda leeyihiin. Dagaalka Lubnaan waa caqabada ugu weyn ee nabadda Bariga Dhexe haatan hortaalla. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo taageero ka hesha dhinaca Iiraan ayaa isku bedelaya caqabada koowaad ee wiiqaysa wadaxaajoodada nabadda ee dunida. Walow xabad joojin cusub ay labada dhinac Israa'iil iyo Xisbullah gaareen maalinkii Jimcihii, haddana saacad keliya kadib xaaladdu waa isbedeshay. Maalintii xigtay ee Sabtidiina, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ku garaacay magaalooyin iyo tuulooyin ku dhow koonfurta dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 10 qof ay dhinteen, in ka badan tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen duqeymahaasa. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa marmarsiyo ka dhiganaya Xisbullah ay habeen hore soo rideen in ka badan 50 gantaal oo la beegsaday ciidamadooda. Xisbullah waxay ku doodeen in weli ay dhowrayso xabad joojinta, balse ay ciidamadooda jidgooyo ambusha u dhigeen ciidamo luga oo ka tirsan Israel, kuwaas isku dayey inay horey uga soo saaraan silsilad buuro ah oo 45 kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Bayruut, oo ay doonayeen inay goobahaas ay la wareegaan. Iskhilaafka arrimaha waxaa sii muujinaya mowqifka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo si cad u muujiyay inaanu isagu ka xirnayn heshiiska hordhaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, taasoo keentay Aqalka Cad uu canaanto, maadaama Israa'iil iyo Xisbullah aysan dhinac ka ahayn wadahadallada rasmiga. Gacanka hadalkooda joogtada waxa uu leeyahay awoodu ku burburinayo wixii horumar ee laga gaarayo miiska wadaxaajoodyada. Waxaana ay warbaahinta Maraykanku tabisay in si-aada Maraykanku ay Trump u sheegeen in Netanyahu uu doonayo in heshiiska meesha laga saaro. Waa maxay arrimaha waaweyn ee Iiraan ay aqbali karto tanaasulaadka suurtagalka? Iyadoo la eegayo xaqooyinka miiska saaran iyo barnaamijka nukleerku uu yahay qodobka ugu xasaasan, su-aasha taagan waxa ay tahay: maxay dhab ahaan Iiraan aqbali kartaa si heshiiskan loo gaaro? Waxyaabaha suurtagalka ee Iiraan inay liqdo heshiiska Sida qaraarna ay tanaasulhaan u aqbasho si ay u hesho dhaqaalaheeda xayiran iyo cunaqabataynta oo laga qaado. Waxaa ka mid ah hufnaanta barnaamijka hubka nukleerka inay dib u xaqiijiso oo ay adkayso ballanqaadkeeda muddada dheer ahaa inaysan samayn doonin hub nukleera oo aysan u socon. Yaraynta awoodda uraniumka waa qodobka ugu dhow ee laysku raaci kara in Iiraan aqbasho, taasoo ah inay yarayso ama ay meeshaba ka saarto kaydka uraniumta ee gaaray heerka lagu samayn karo bombayn nucleara. Tani macnaheedu ma aha inay joojinayso kobcinta uraniumka ee heerka rayidka, laakiin waxay hoos u dhigaysaa heerka halista ee Maraykanku ay cabsida ka qabaan in loo bacrimiyo, deg degna loo gaaro hub nukleer ah. Xakamaynta dhaqaaqyada ay taageerto. Inkastoo ay adag tahay in Xisbullah iyo kooxaheeda, haddana haddii la helo xabad joojin dhaba, Iiraan waxay aqbali kartaa inay cadaadis dadban oo toosa saarto Xisbullah si ay u joojiyaan weerarada waaweyn, ama haddii Israa'iil ay joojiso ololaheeda military ee ka dhankaa dalka Lubnaan. Wadahadallada ka socda Switzerland waa kuwo isku xidhaya arrimo waaweyn oo muran dhalinayay muddo sanada aana soo jiitamayay. Joogitaanka ergooyinka sare ee Maraykanka iyo Iiraan iyo dadaalada ay Bakistan hormuudka u tahay waxa ay muujinayaan iftiin rajo ah in heshiis la gaaro. Si kastoo ay hataba xabadda ka dhacaysa laakiin koonfurta Lubnaan iyo dhiilada ka taagan Badda Cas, marinka biyoodka Hormuz ayaa weli ah caqabad hortaagan in heshiis buuxa la gaaro. Waxaana cad in xariiqda nabadda ee gobolka Bariga Dhexe aysan ahayn mid siman oo sahla oo heshiis lagu gaari karo, laakiin ay dhinaca ka jiraan caqabado tirabeela oo ka imaanaya dhinacyo doonaya in heshiiska madambaysa aan qalinka lagu duugin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.